Munaasabad loogu qabtay degedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, safiirka Turkiga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yılmaz, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Turkiga mar kasta ay garab taagan tahay Soomaaliya.
Somali Ulusal Ordusu'na ülkemizin hibe ettiği çok ağır zırhlı Kirpi marka araçlarımızla yine Somali Ulusal Ordusu'nun çeşitli operasyonda kullanacağı kamyon ve su tanklarını hibe törenini yapıyoruz burada.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, ugu horeyn iga guddooma salaan diiran. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejinno gawaarida gaashaaman oo isugu jira booyado iyo gawaaridu ciidamada ay u isticmaalaan howlgallada. Yaan ku joognaa inaan ku wareejinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gezisiyle başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor.
Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah oo soo bilowday 10 sano ka hor booqashadii madaxweyneheenna uu ugu yimid, maalin maalinta ka sii dambaysa wuxuu gaaraya xiriirkaas meel sare.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa goobta ka hadlay isagana.
Sidaasoo kale inaan u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheeda dhinaca tababarka, hadday noqon laheeda dhinaca tayada, hadday noqon laheeda dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheeda tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii, inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay'adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa gebagabada goobta ka hadlay, waxa uuna dowladda Turkiga kaga mahadceliyey taageerada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhismaha ciidanka, dibudhiska ciidan, qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen, oona aad uga mahad celinayno.